Waxaa ku tusinaya sidoo kale fadliga uu leedahay bishaani iyo maalinta gaar ahaan Cashuuraa, inuu xadiiska uu soo wariyey Imaamu Muslim iyo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen saxiixooda, riwaayada Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala: ma ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ila hada alyowm, yowm Cashura ujeeda. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma: ma ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga maana arkinin calayhi salaatu wasalaam oo yataxaraa siyaama yowm, maalin soonkeeda ku dadaalaya oo muhiimad gaara siinaya, maalintaasuu ka fadilayo maalmaha kale. Dadaalka uu ku dadaalaya calayhi salatu wasalaam ay ka muuqanaysa inuu maalmaha kale ka fadilay calayhi salatu wasalaam. Hadalkiisana wuu ku muujiyey, ilaa wuxuu yihi maalintan mooyaane, maalintan oo maalinta Cashuura ah ayuu maarata rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu maalmaha kale ka fadilayay. Markaasi ilaa bisha Ramadaanka mooyaane, bisha Ramadaanka marka laga reebo. Marka maan arkin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo maalin soonkeeda fadilaya maalmaha kale ilaa hada alyowm, yowm alcashuura ujeeda. Marka fadligaas bela nabigu inuu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam maalinta Cashuura soonkeedu, maxaa yeele fadli weyn bay leedahay maalintaasi, maalin weyn weeyaan, xurmadeeda iyo sharafteeduna maalin waqti horeeye bay ahayd maaragtay. Soonkiisuna fadligiisa waa lagu yaqiinay maalintaani Cashuura, nabiyaasha dhexdooda way yaqiineen. Waxaa la wariyaa inuu Nabiyullaahi Nuux iyo Muuse iyo nabiyaashaasi ay soomeen ayaa maaragtay riwaayaduhu ay tusinayaan. Rasuulka naga calayhi salatu wasalaam sidoo kale wuxuu ka wariyey Imaamu Muslim saxiixiisa uu ka wariyey, Imaam Axmedna uu soo saaray xadiidka Abi Qataada inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowm Cashuura axtasibu cala Allahi caza wajal an yukafira asana alatii qablahu. Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, soonka maalinta Cashuura soonkeeda la soomaahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan maaragtay ka ajir kororsanaya oo alla agtiisa aan xisaabanaya oo dhiganaya inuu maaragtay iigu dhaafo sanadii maaragtay ka horeysay, inuu ku dhaafo sanadkii ka horreeyey buu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam. An yukafira, inuu dhaafo soonka maalintaa la soomaahay, asanata alatii qablahu, sanadkii asaga ka horreeyey, in ma garanaysaa in dunuubtiisa qofka loogu dhaafo. Taas baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaan maaragtay Ilahay agtiisa ayaan ixtisaab iyo ajir kororsi iyaan ka dhiganayaa buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dunuubta lagu dhaafayaahi, culimadu qaarkood waxay leeyihiin dunuubta loo jeedaahi waa asakaa'ir min adunuub weeyaan, dembiyaalka yararka ah, sida riwaayadaha kale xadiistaba ka soo aroortay bay yidhaahdeen, waa sakaa'irtay yidhaahdeen. Qofkii markaa sakaa'irta aan lahaynna waxaa la rajeynayaa in looga fududeeyo kabaa'irta, haddii uusan lahaynna kabaa'irna Ilaahay darajooyin subxaana watacaala kor inuu maarata ugu qaado. Marka xadiista kale maarata ida ijtunibat ilkabaa'ir iyo kusoo arorta rasuulka calayhi salatu wasalam, xadiis kale la akhriyo, sidaas buu maarata tusitaankiisa uu noqonaya. Sidoo kale Imaamu Muslim wuxuu soo wariyey xadiis Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas radia allahu tacaala canhuma inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Caashuuraa yowmun min ayaami illah, faman shaaa saamahu waman shaaa taraka. Cashuura waa maalin maalmaha Ilahay ka mid ah, qofkii doona ha soomo, qofkii doona ha iska dhaafo. Macnaheedu waxay ahayd markii maadaama waqtigii maaragtay riwaayadda Caaisha ay faa'iidanayso la soomi jiray jaahiliyadiiba maarata la soomi jiray, nabiguna calayhi salaatu wasalaam kabacdi uu soomay, kabacdi nabiguna calayhi salatu wasalaam marka lagu waajibiyey bisha Ramadaanka lagu waajibiyey ayuu nabigu doorka door siiyey. Marka riwaayadda Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas waxay sheegaysaa markaas nabigu dadka door siiyo yiri qofkii doona ha soomo, qofkii doona maarata iska dhaafo. Waajibnimadii la soomayey maaragtay waajibnimadii ahayd in la soomo ayaa meesha ayaa markaasi laga saaray. Arrintaasina xadiiska Caaisha ayaa waxay tiri Caaisha radia allahu tacaala canhuma, ayada aabeed baa la raali ka noqday. Caaisha riwaayadeedu Imaam Albukhaari baa soo wariyey, ayadana saxiixiisa kusoo wariyey: kaana Cashuura yowman tasuumuhu Qurayshu fi ljaahiliya wa kaana nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalama yasuumuhu bayt Caaisha. Waxay ahayd maanta Cashuura maalin Quraysh ay jaahiliyadii bay soomi jireen, Quraysh baa jaahiliyadii bay soomi jireen. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay sidoo kale ku sooma ayuu ahaa. Falama qadima almadiina saamahu calayhi salaatu wasalaam wa amara bisiyaamihi. Markuu nabigu soo galay magaalada Madiinana, nabigu waa soomay maalinta Cashuura, wuu soomay. In la soomona waxa weeyaan nabigu wuu amray calayhi salaatu wasalaam. Falama nazala Ramadaanu kaana man shaaa saamahu waman shaaa laa yasuumuh. Markii ay marka Ramadaankii la waajibiyey ayaa markaasi door baa la siiyey, qofkii doona inuu soomo, qofkii doona maarata iska dhaafo, oo waajibnimadiisii meesha ayay ka baxday. Waana riwaayadaasi aan soo marnay oo xadiiska.
Cabdullahi bn Camar ibn Caas riwaayadda uu tilmaamayahay, sida uu tilmaamayahay xaqiiqadan sidaas weeyaan. Qofkii doonana ha soomo, qofkii doona markaas kabacdi maarata. Culimadu waxay isku haysaan haddii shay waajib ahay maaragtay markaa kabacdi la nasakho waajibnimadiisii, sunanimadiisi ma haraysa mase waxa weeyaan sunanimadiisana waa la qaadaya? Laakiin soonka maalinta Cashuura iyo maalinta sagaalaad la soomo, ayaga riwaayada khaas ah ayaa ku yimid sidaa daraaddeed oo sii adkeynaya. Sidoo kale waxaa xadiidka uu ma garanaysaa Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen xadiidka Rubayic bintu Mucawad radia allahu canha qaala, waxay tiri: arsala rasuul lah sala allahu alayhi wasalam qadaata Cashuura ilaa qura alansaar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray markii subaxii la gaaray Cashuura ayuu magaalooyinkii deegaanadii deganaayeen Ansaari ayuu nabigu wuxuu u diray calayhi salatu wasalaam isagoo amarkaan siinaya: man asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmihi. Qofkii ahaaday qof maaragtay afuran oo wax cunay, maalinta inta soo hartay maaragtay ha afaysto, nabigu yidhi calayhi salatu wasalam, waxba cunin, maxaa yeelay waa maanta la ixtiraamaya daraaddeeda. Waman asbaxa saa'iman falyutim. Qofkii waa baraystay asagoo soomana, soonkiisa dhamaystirtuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo Ansaar sidaas buu nabigu ayuu faray calayhi salaatu wasalaam, taas oo kutusinaysa markii hore inay waajib ahayd maalintan soonkeeda. Qaalat, markaasaa waxay tiri maaragtay markaa gabacdigeed qaarkana maaragtay way soomeen, anaguna waanu soomeynay. Baa markaa gadaashay carruurtana waan soomin jirnay bay tiri, ma garanaysaa, waan soomin jirnay xataa carruurtanada waxyaala ay ku ciyaaraan oo suuf ah iyo ma garanaysaa ayaan siin jirnay bay leedahay. Oo qofkooda hadduu maaragtay uu baahi darteed carruurta xataa la ooyaan, ayaan suufka yarka ah ay ku ciyaaraan ayaan siin jirnay. Yani waxaa u jeedaa muhiimadda ay saxaabadu siiyeen ayaa maaragtay inay soomi jireen markaa kabacdi ilaa ay gaarsiiyeen inay maarata arrintaa ku dadaalaan, maadaama nabigu uu amray inay xataa carruurtooda yarka ay soomiyaan, oo markaasi carruurtu hadday dul qaadan waayaan oo baahdaan waxyaala ay maarata ku mashquulaan ayay siin jireen ilaa maaragtay afurka laga gaarayo, riwaayadda sida ku soo aroortay. Sidaas oo kale wuxuu soo arooray Saxiixulbukhaari, waxaa ku soo arooray xadiidka Abi Muusa Alashcari, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ma garanaysaa in lagu yiri: kaana yowmu Cashuura tacuduhu lyahuudu ciidan. Ma maalin waxa weeyaan ciid ay yuhuuddu u aragto ayay ahayd maalinta Cashuurada. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: suumuu antum. Marka nabiga arrintaa loo sheegay buu, adinku sooma ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo khilaafa yani waxa weeyaan maalin ciida lama soomo, marka adinku khilaafa yahuud buu rasuulku leeyahay alayhi salaam, maanta sooma. Marka arrintan waxaa ka muuqanaysa baacidka nabiga calayhi salatu ku bixiya arrintaasi inuu soomo inay tahay khilaafka yahuud oo la khilaafo calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam markuu soo galay magaalada Madiina, waxa weeyaan yahuudi ayagoo soomaya ayuu rasuulka nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, soomaya ayuu rasuulku u soo galay calayhi salaatu wasalaam.